Wain tasbiruu, haddaad dulqaadataan, watattaquu, ood Ilaahay ka baqdaan, laa yadurukum kayduhum shaya. Inta idin neceb waa gaalaya wixii la socota. Laa yadurukum, dur idinka gaadhi maayo dhagartoodu, waxbaba idin geen mayso dhagartoodu. Ilaahay hee kaaga dhigaya maxay? Waab. Ilaahay baa kaa waabaya dhagarta inta ku neceb Ilaahay, ama il ha noqoto xaasid, ama cil macyuun ha noqoto, ama mid ku neceb ha noqoto, ama qof dhib kula maaganaa ha noqoto. Maxaad gelaysaa? Waabkii Ilaahay baad gelaysaa subxaanahu wataala. Hada arrinkaasna yaanu siba dhalinyaradu arrinkaas yaanu nasirin. Wax allaala waxaad geshid, wax ugu weyn oo Ilaahay lagula dagaalamo waa ashirki billaah, soo ma? Dembi ka weyn meedan garan shirki billaah. Shirki billaah toobad ma leeyahay mise ma leh? Waa leeyahay toobad. Laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuul aad ka soo noqonaysaa arrinkan hadheelsa. Idan hada wilaayatullah. Wain tasbiruu, haddaad dulqaadataan, watattaquu, ood Ilaahay ka baqdaan, laa yadurukum kayduhum shaya. Inta idin neceb waa gaalaya wixii la socota. Laa yadurukum, dur idinka gaadhi maayo dhagartoodu, waxbaba idin geen mayso dhagartoodu. Ilaahay hee kaaga dhigaya maxay? Waab. Ilaahay baa kaa waabaya dhagarta inta ku neceb Ilaahay, ama il ha noqoto xaasid, ama cil macyuun ha noqoto, ama mid ku neceb ha noqoto, ama qof dhib kula maaganaa ha noqoto. Maxaad gelaysaa? Waabkii Ilaahay baad gelaysaa subxaanahu wataala. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo dulqaadataan, watattaquu, xuduudda Ilaahayna aad oogtaan, maxaarimta Ilaahayna aad ka dhowrsanaataan, laa yadurukum kayduhum shay-a. Dhagarta inta ku necebi ka werwari maysid. Waa lay xaasiday, ilbaa igu dhacday, soo hawlo badan, soo hawlahaas ma jiraan iyadna ya. Laa yadurukum kayduhum shay, Ilaahay buu ku leeyahay. Kaydkoodii dhagartoodu wax allaale waxay kuu geysanayaan haba yaraatee maxay toolay ma jirto. Leesh? Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Ilaahay kuwan ku neceb waxay samaynayaan Ilaahay wuu weeleeyey, isagaa Alla koobay subxaanahu wa tacaala. Dhagartooduna Ilaahay baa kaa og. Aduu labadaa la kaalay dulqaad, ha degdegin, salfudeedka iska daa, ha salfududaan, sabr. Nolosha waxaa lagu gaadhaa sabr. Wax allaale qof cid allaale ciddii adduunka magac kaga tagtay, gaal iyo muslimba. Nin waxaa jira Hindi ahaayo, Sheekh Abulxasan Annadawi, Allah u naxariista, waa dhintay. Abulxasan Nadawi takhasuskiisa waxbarasho wuxuu ahaa taariikhu lbashariya. Wuxuu bartay, uu akhriyey aadamaha, ina Aadam taariikhdiisoo dhan buu akhriyey. Maa taariikhda Islaamka, taariikhda reer galbeedka maaha, kulla taariikh albashariya buu ku takhasusay Imaam Abunadawi raxmatullaahi caleyh. Markaasaa wuxuu yidhi, cid allaale ciddii magac iyo maamuus iyo raad nolosha kaga tagtay, gaal iyo muslimba, waxaan arkay buu yidhi hal tilmaam oo ka dhaxaysay isirweynaha ay wadaagaan. Soo ma garanaysaa xisaabteenu? Tadkuruun waxbaad xasuusinaya waddankiiyo isirweynaha ay wadaagaan, xisaabteenu lagu dhigi jiray. Isirweynaha ay wadaagaan buu yidhi, wax allaala wixii aqoon-yahan adduunkan soo maray magac ka tegay buu yidhi, tilmaam keliya ahayd buu yidhi, asabr, dulqaad. Dulqaad baa wax lagu noqdaa. Ha degdegin, ha degdegin, ha boodin, qunyar soco, aayar waad gaadhi, waad hamigaaga iyo himiladaad waad gaadhi. Laakiin maxay la kaalay? Asabr, asabr. Waxaa ku adkaatay Imaam Shaafici, mas'alaa ku adkaatay, kitaab uu dhiganayay buu dhan uu dhaqaajiyey garan waaye. Markaasuu geed iska hoos fadhiistay isagiyo yar niyad jabsan dee. Markaasaa geedka waxaa ag yaalla loox ayaa ag yaalla, xabad yaroo wuxuu arkay jinaca. Jinaca soo taqaanaan? Jinac ya soo maa jinac wariiri biriwaayatin saxiixatin ukhraa mutawaatiratin. Axsan Allahu ilaykum, dhegeysa, baaraka Allah fiikum. Wiriirigaasuu arkay waa jinacuna. Markaasaa jinaciibaa wuxuu soo korayaa geedkii, dhexda markuu marayo wuu dhacaa, haddana ma noqdo, isla meeshii buu soo koraa, wuu dhacaa. Imaam Shaafici u daawanaya, isna waa tan kitaabkeenu ku adkaaday ee halkaas ka soo fadhiistay daal. Jinic 70 mara buu yidhi, 70 jeer buu jinicii koraa, waa dhacaa, waa kor, ilaa markii dambe uu ka gudbay buu yidhi. Markuu gudbay buu Imaam Shaafici yidhi, ma wiriirigan ama jinacanaad ka liidataade? Warada kitaabka baro buu dib buu usoo noqday, xalqadda dib ugu soo noqday. Asabr, asabr. Ninkii leyrhkan sameeyey ee Maraykanka ahaa, leyrhkan ninkii sameeyey, 1000 mara, 1000 jeer, 1000 jeer ayuu isku dayey tajrubo inuu sameeyo leydh, leyrhku inuu iftiimo.
Mar kasta negative ay noqotaa, negative. Intay u yimaadeen bir warma waalataye, 1000 jeer baad bahalkii weyday, maad iska daysid? Intuu qoslay buu yidhi, may, 1000 jeer maan waayin, 1000 jeer waxaan ogaaday jidkaan maray inuu qalad ahaa, marka waan isa saxayaa buu. Ilaa markii dambe leerkii israaday. Watson ilaa maanta isaga iyo ubadkuu dhalo awowga u yahay waa milyoneerada adduunka, waxay qaataan weli maxay toolay. Ha arrintuu sameeyeyna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee ilbaxnimada adduunka lagu soo daray, laanna gabalku markuu dumo, dhulkuu madoobaado, adduunku waa seexan jiray. Adduunka lightka iyo iftiinka ninka ku soo daray waa ninkaa. Alfa maruu tijaabiyey. Falaa tasbir, ha degdegin, ha degdegin. Nolosha degdega lagagama qaato wax. Sabr, dulqaad, aayar. Wain tasbiruu, war adkaysta. Weliba cunsurka Soomaaliga ah meelo fiican buu leeyahay: maskax furan, helitaan, creativity, inuu wax curiyo, ku dhac, ku dhac, dhiiranaan, dhiiranaan waan leenahay. Laakiin hal arrin baa ina hortaagan: dulqaad ma lihin, sabir ma lihin, sabir ma lihin. Waxaan rabnaa boodbood, dhag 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 dhag, markaaba taajir, markaaba caalim, markaaba sheekh, markaaba ma dhag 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 dhag. Deed waxaan rabnaa inaan war bisaal adduunku kuma socdo de. Adduunkuna sidaa maa, waa inaad ku cirootaay wixii aad bidaari kugu gashaayo, iminka dhaqsayba usoo gashay, ay timuhu kugu cadaataan. Ha aayar, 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 aayar. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, watattaquu, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baqdaan, laa yadurukum kayduhum shay-a, dhagartoodu idin soo gaadhay maysa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Badbaado aakhiro. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyaa. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Wadaadkii Iiraaniga ahaa ee saxaabiga ahaa ee Salmaani, aayaddaa markuu maqlay Nebi Maxamed waa ka cararay sal slam. Innagana dhegay jalaq, innagana hee dhegay jalaq. Aayaddaas markuu Salmaan maqlay waa ka cararay Madiina. 3 maalmood buu Nebi Maxamed gaadi goobayey: war Salmaan aawe, war Salmaan aawe, Salmaan aawe? Duurka iyo saxaraha Salmaan laga soo helay. Aayaddaa markuu maqlay Salmaan, innagana war maxaa ku helay buu Salmaan, maxaad iga carartay? Yaa Rasuul Allah, mid aayaddu waxay sheegtay inaan jahanamo wada gelayno, iimay sheegin, laakiin anigu kuwa ka baxaya ka badbaadaya inaan ahay buu yidhi. Cabsi baan halkaa ugu cararay buu yidhi, yaa Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Limaada? Liannahum kaanuu yatacaamaluuna maca alqur'aani kaannahu unzila calayhim. Waxay qur'aanka ula dhaqmi jireen inuu risaale iyo baaq isaga khaas isaga u yahay. Maaha marka innagu waxaynu haysanaa qur'aanka inuu usoo daadegay ayo almajmuuc, collectivity bay gaaladu yidhahdaan, collectivity. Wuxuu la hadlayaa caalamka, waynu isdhaafinaynaa, inaga wayna dhex marayaa, innaga qur'aanku wayna dhex marayaa sida x-raygu ku dhex mara, maartay, x-raygu ku dhex marayaa, soo maa? Inaguma hayna. Dalika alqur'aan natacaamalu maca. Markaad aayad akhriyaysid ama laba akhriyaysid, ifham qur'aanka inuu adig kugu socdo. Wadaadkii Hindiga ahaa, reerkoodu waxay ahaayeen kuwa lo'da caabuda ama dabka caabuda, majuus bay ahaayeen. Waa soo muslimay, awowgii baa soo muslimay, aabihiina muslim buu ahaa. Maxamed Iqbaal, Maxamed Iqbaal waa Hindi. Maxamed Iqbaal gabayuu leeyahay, kutub buu leeyahay. Maxamed Iqbaal baa ka sheekeynaya markuu yaraa. Wuxuu yidhi, markaan salaada subax soo tukado aroor walba qur'aankan ku akhriyi jiray buu yidhi gurigayga. Aabbahaybaa aroor walba markaan qur'aanka akhrinayo isoo kor istaaga buu yidhi. Laba kelmadoodunbuu aabbahay igu yidhahda, waana iga tagaa buu yidhi. Wadaalika fii kulli sabaax, aroor walba wuxuu igu yidhahdaa buu yidhi, yaa Muxamed, waa inankiisi aabbo, yaa Muxamed, iqra'i alqur'aana wakaannahu unzila calayka. Waa iga tagaa buu yidhi. Yaa Muxamed, aabbo, qur'aankan aad akhriyayso waxaad u akhridaa inuu adig kugu soo daadego, adiga xil ku saarayo, adiga inuu kula hadlayo, bas saa ku akhri. Iga tagaa buu yidhi. Xataa aan qur'aankii fahmay buu yidhi markaa Maxamed Iqbaal, ila anu ila hadlaya, ila anuu ilay wax samayso maa anuu ilay. Wakadalika Salmaan, haakada Salmaan radia Allahu canhu, aayaddii markuu maqlay waa cararay, waa adkaysan kar, laanna wuxuu arkaya inuu qur'aanku inuu isaga la hadlahayo. Taasina duruus badan bay u baahan tahay, muxaadaraad badan. Kayfa naqra'u alqur'aan, seen qur'aanka u akhrinaa? Sheekh Cabdirasaaq, seen qur'aanka u akhrinaa? In dowrooyin laga sameeyo, seen u akhrinaa qur'aanka, kayfa nafhamu, seebaan qur'aanka ugu ta'asuraa, siduu qur'aanku ii saameeyaa, siduu qur'aanku ii dhaqaajiyaa, Siduu Qur'aanku xil ii saaraa? Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Waa Nabi Maxamed baa lagu yiri sal awal aaya, waa suuradihii ugu horreeyay Nabi Maxamed kusoo daadegay sala Allah. Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila. Nabi Maxamedu, diyaar garow, culays baa ku soo socda. Diintan waa culays, marka waa ximli iyo culays aad qaadaysa. Maaha maxay tole fantasy maaha, let's have fun maaha. Laa ilaaha illa Allah. Ma culays iyo kurbad, dhiig baa dad u daadinaya, dad baa xoolooda u bixinaya, dad baa. Walidaalika iqra' alqur'aana sidii inuu adigu kugu soo daadegay. Waxaa ugu weyneen filaynaa waa maxay? In Ilaahay weydiisanaynaa oo Ilahay jannadiina geliya, soo maha? Dukhuul aljanna. Qodobka sagaalaad, cabsidaa Ilaahayna sidaa aad ugu dhegan tahay, sida ay kuu wado, Ilaahay ha ka yeelo dhammaanteen tii jannada ina gelisa. Dukhuul aljanna, jannada Ilaahay oo la dega baa ku jirta. Tilka aljannatu allatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Tilka aljannatu, Qur-aanka Ilaahay baa Nebi Maxamed la hadlaya. Nebi Maxamedow, tilka aljannatu, jannadii waa taa. Waxaa lagula hadlay damiir inuu fog yahay oo kale, ma foga, waa baabu tacdiimi baa la yidhi. Fogaanta halka daalikadii bay la mid tahay, daalika alkitaabtii oo kale la mid tahay. Tilka aljannatu, farta sidii loogu fiiqayo nebigu le, waa taa jannadii weynayd. Hee, allatii nuurisu, waxaan u dhaxal siinaa jannada, min cibaadinaa, addoommahayaga, man kaana taqiyan, kii intuu adduunka joogay naga baqahayey ee Ilaahay ka dhowrsanayey, jannaan dhaxal siiyaa buu yidhi Allah subxaanahu wataala. Wax ka weyn baydin garan marka oo la galo halkaasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Lidaalika qodobkaasi waa jeclaysiin, waa targhiibkii Qur-aanka wey, targhiib Qur-aankaa ina jeclaysiinaya cabsida Ilaahay. Marka marba meel buu inaga imanaya: maxabat Allahi, wilaayat Allahi, qadaa Allahi, nusrat Allahi, dukhuul aljannati, maciyat. Intaasoo dhan waa maxay? Targhiib baa la yidhaha. Waan Ilaahay baa ina jeclaysiinaya, ka baqa. Haadihi taqwa waxay leedahay xaqiiqa iyo shakli. Waa qodobka labaad ee kaga baxaya darsiga haddii Ilaahay. Xaqiiqa iyo shakli. Shakli waa maxay? Waa tuquus, waxaanay afka gaalada ku yidhahdaan ritual, rituals. Waa caada, inay cibaadadii maxay kaa noqoto? Caada, laakiin aanay u cibaadadaadii iyo acmaashaad la imanaysa aanay u duxin qalbiga. Shakligaa shaqaynaya, xubnaha shaqaynaya. Waad foorsanaysaa, waad tukanaysaa, waad akhriyaysaa Qur-aankii, subxaana alxamdulilah, adkaartii baad maxay tahay, waad la imanaysaa, laakiin halkee baanay u dusaynin? Qalbigii baanay u dusaynin. Shakligii khaarijiga ahaa, you look like inaad samaynaysid, waad u egtaad samayn, waana samaynaysaa, insha Allah maajuur, laakiin raadkii xaqiiqada ahayd ee inuu taabto. Wuxuu yidhi soo baxay, roor buu soo baxay saxaabi Abubakar baa salaamay: salaamu calaykum. Calaykum. Kayfa asbaxta? See tahay? Asbaxtu munaafiqan xaqan buu yidhi. Munaafiq baan saaka waa ku bari ku waaberiistay buu. Wuu naxay. War maxaa tiri buu? Munaafiq baan ahay buu saaka. Waa saxaabada Nabi Maxamed. War maxaa munaafiq kaa dhigay buu? Markaasuu yidhi Abubakarow, dhegaysa hadda. Markaa nebiga ag fadhiya buu yidhi sal slam Qur'aanka iyo dikriga noo sheegahayo, qalbigaygu waa koraa, caafimaad baan dareemaa, inaan jannadii ku jiraabad ismoodaa buu yidhi, samadahaasaan maraa buu yidhi. Alright baan ahay. Mar allaale markaan ka nimaadno nebiga buu yidhi sal slam, aynu guryahayagii nimaadno, eenu islaamihii tuutuujinno ama beerahayagii falanno, haa, ama carruurtii dhex galno, dareenkii qalbigaygu siduu ahaa si aan ahayn baan noqdaa buu yidhi. Waan isbedelaa buu yidhi. Iimaankii baa xoogaa saasaa dareemaa. Markaasuu Abubakar, ma sidaasaad munaafiq ku noqotay? Anna kula mid baan ahay buu yidhi. Haddaba anna saaba baan ahay buu yidhi. Markuu nebiga Qur-aanka nagu akhrinayo ag fadhiyana samaawaat alculaa, bal imika innagii baa kutub isku akhriyayne, bal Nebi Maxamedoo maanta halkan darsi inooga jeedinaya ka warrama sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaas way naga nasiib fiicnaayeen, way naga nasiib fiicnaayeen kuwa Nebi Maxamed ku daba tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu qurbadeeda hanagaga tegay yaa Rab, ilaahu qurba hanagaga tegay. Tahay baan ahay buu ku yidhahdaa, kula midun baan ahay buu. Inakeen nabigiiba u tegay sala Allah slam. Abubakar baa iminka hadlaya: yaa Rasuul Allahi, aniga ninkan waanu saragnay, sidii hore ma nihiino, markaad dhawacdididna waanu fiicannahay, markaanu kaa tagnana wax badan baanu ilownaa. Nabiga baa intuu dhoola cadeeyu qoslay buu yidhaha sala Allahu calayhi wasalam: Wallaahi buu yidhi, low taduumuuna, haddaad ku waartaan marka aad ila joogtaan sida aad tihiin, iimaankiinu hadduu ku waaro intaas, lasaafaxatkum almalaa'ikatu fi turuqaat, malaa'igta Ilaahay baa waddooyinkeed ku salaami lahayd buu yidhi, hadduu iimaankiinu halkaa. Walaakin saacatan wa saaca, saacatan, naxariista Nebiga sala Allahu, saacatan wa saaca, marna iimaankaaga kobcahaya, marna dib baad u yar noqonaysaa, mar adduunkaad ku yar mashquulaysaa, mar aakhira ayaad soo xasuusanaysaa. Kaa rabnaana waa kaa xaqiiqata taqwa laa shaklaha, xaqiiqada cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu xaqiijisanno ayaynu maxay rabnaa. Waxa ugu muhiimsan marka ee ay tahay inaynu aad u ilaalino si aynu toddobada qodobo Qur-aanku inoo sheegay aynu u helno, hal arrin baa lagama maarmaan ah: alihtimaama bilquluub. Qalbigaaga, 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 qalbigaaga ahmiyad gaara saar. Lanna xabiibka wuxuu yidhi sallam, xadiidkii ka sugnaaday: attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa. Saddex jeer buu Nebigu laabtiisa taabtay sala Allahu calayhi wasalam. Cabsidu waa halkan, cabsidu waa halkan, cabsidu waa halkan buu Nebigu sala Allah thalaatha maraat. Marka bima ana Nebi Maxamed uu ku celceliyey meesha cabsidu ay degtaa inay qalbiga ay tahay, innagana waa inaan qalbigeenni maxay siinaa? Ahmiyad gaara waa inaan siinaa oynu maydhnaa. Qalbiga waa la maydhayaa sida jirka loo maydho, waa in la maydho qalbiga had iyo jeer oo xumaha ku jira laga daadiyo, kadibna wanaag lagu shubo. Waxay culammadu ku soo arooriyeen laba kelmadood: altakhliya thumma ataxliya. Culamaau tarbiya, educationka muslimiinta ku takhasusay, kalimaam Alghazali waimaam Ibnu Taymiya washeekh Cabdilqaadir Aljiilaani raximahum Allahum raxmatan waasica washeekh alimaam Ibnu Alqayim Aljuusi وأبو يزيد الأنصاري، أئمة الهدى وطواميس الحق. Dhammaantood labadaa kelmadood waa isku waafaqeen. Waxay yidhahdeen xumaha qalbiga ku jira daadi, ka maydh wax allaala waxaa ku jira ashirk waalbidca waalghafla wa xub addunya wa xub aljaah, maamuus jacayl, xiqdi, xasad, hinaas, nac, nacayb, ka saar qalbigaaga horta. Kaad ka daadisid maxaad ku shubaysaa markaa? Altawxiid, alsunna, foojignaan, maxabat almuslimiin wa maxabat alkhalqi, xataa gayra almuslimiin. Waxaad gaaraysaa darajo aad u ducaysid. Soo lama joogno maanta dadaan muslimiin ahayn? Adduun aynu siino maad haysataan? Waxayna siiyaan waxaad ugu bedeshaan maad haysaan abaal? Guryo maad siin kartaan? Ma mushahar baad u qori kartaan? Ya mise abaal bay naguma leh? Waxbay naguma le malaha kuwan innagaa ku lahayn lacagta inteer innagaa ku lahayn miya? Waryaalheen, guryahan iyo xogaaga ee buskudka innagaa ku lahayn, markaa way inoo soo celinayaan miya? Maxaan ugu bedeli karaa aniga? Maxaan ugu bedeli karaa? Inaan Ilaahay u baryo. Axsan Allah, ma cindi غير هذا. اللهم, siduu Nebigu sal, اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون، اللهم اهدهم. Iyo inaanan carabkaygana xumaan ku tusin, akhlaaqdaydana akhlaaqa Islaamka kaga didaan aanay maxay tolo igu arag, qawaaniintay dhigteen ay u dhigteen waddankoodana aanan u jabinin, ilaa aniga baa heshiis la galay leene. Alqalb, ihtamuu biqalbikum. Qalbigaa xumaha ku jirana ka daadi, wanaagu diintu sheegayaana geli. Qalbigoo xuma ka buuxo wanaag ma gelin kartaa? Koobkan iminka, koobkan soo biyo kuma jiraan? So almost full maha. Haddaan doono inaan wax ku shubo koobkaasoo kalea, soo horta waxa ku jira inaan ka daadiya maha, saan wax kale ugu shubo? Waa taas. Hada huwa. Saasay culammadu tusaale usoo qaataan: attakhliya thumma taxliya. Daadi xumaha ku jira, hadhow toolehee qurxi oo wax wanaagsan ku shubay culammadeenu ina leeyahay. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Nabiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay barya, dhegayso. Walaa tukhzinii, Ilaahow hay hoojin, yowma maalin ha i hoojin, yubcathuun, dadka la soo saarayo, Ilaahow ha i hoojin. Yowma maalin laa yanfacu maalun walaa banuun, xoolo iyo adduunna iyo ubadna waxba aanay itaraynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Nebi Ibraahim baa intaa Ilaahay le, Ilaahow maalintaa ha hoojin oo dadka ha igu hor hoojin oo ha igu fadeexadaynin, ubadkayga iyo xoolahayga waxba aanay ii taraynin, ilaa qof kula yimaado mooyaane biqalbin saliimin, qalbi caafimaad qaba.
Oo weliba innaga arrinkeenii khaaska inoo ahaa ka caafimaad qaba. Kaama garansaan ya inaga mid gaaraynu sidanaa, virus gaare waryaane waa inagii, inagu mid gaaraynu sidanaa. Haa, waxaa lagu leeyahay shirki ka caafimaad qab, oo ghafla ka caafimaad qab, oo bidca ka caafimaad qab. Teenina maku daraa alqabaliyata alracnaa, cunsuriyad iyo qabyaalad iyo anaa hebel ka laandheersan iyo anaa ka fiican iyo annagaa cirka soo duminay iyo dhulka annagaa markii hore Nebi Aadan ba uga soo horreynay oo halkan joojoogi jirnay, dhulkan annagaa lahayn. Kalaam faadi saliim, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, saliim min ashirk, saliim min albidca, saliim min alghafla, dhoohanaan wey qofladu dhoohanaan, saliim min xubi almacaasi, macsiyada inaad jeclaatid adka, wakadalika saliimun min qabaliyatin racnaa. Intaasiba waa cudur quluubta dhex taalla, in layska daweeyana waajib sharciya ay tahay. Wa ina min shiicatihi la Ibraahiim. Qolooyinkii u gurmaday Nebi Luut waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim, waa u gurmado, waa kooxdiisii. Shiica waa koox, qolooyinkan iminka shiicadan maaha, iminka alshiica waljamaaca waa intii u hiilinaysay wey. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Rabbigii Nebi Ibraahim wuxuu ugu yimid qalbi caafimaad qaba, isagoo oo qaba. Ambiyadaasoo dhan lama odhan salaad fara badan bay la yimaadeen, la yimaadeen. Maxaa la sheegayaa? Biqalbin, biqalbin hee, biqalbin saliim. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin. Jannadii waa loo dhoweeyey kuwii Alle ka baqi jiray. Hayra baciid, kama fogaba jannadii dadkii Alle ka baqay waa loo dhoweeyo, kama foga, iyaguna kama foga, jannaduna ma foga. Hayra baciid labadaba u celi, u celi, iyaguna ma foga, jannaduna kama foga, waa isku dhow yihiin. Ilaahay baa la hadlaya. Haadaa waa jannadii, maa tuucaduuna waa tii la idinku yaboohay adduunka markaad joogteen. Soo maanta ina looguma yaboohin ya tilka tani waxaa la yidhi haadaa waa tane, maa tuucaduuna waa tii la idinku yaboohay. Yaa leh? Likulli awaabin xafiid, mid kastoo soo noqnoqosho badnaa, towbad badnaa, xafiidin ilaaliye xuduudda Ilaahay ayaa jannada leh buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa ayo kaasi? Man khashiya araxmaana bilghaybi, isagoona cidina la jooginoo keligii ah, ka dhowrsanaaday inuu macsiyo la yimaado isagoo leh Ilaahay baa i arkaya. Ilaan dadka markaad dhex joogto waan dadkaynu ka xishoonnaaye, ya madhib baa halkan intuu sameeyo ula kala baxaya, soo ismale waa lagu daawanaya, iyuu ka xishoonayaa. Laakiin markaad keligaa noqotid maxaa is leedahay? Albaabka ii soo xir, soo ma ha soo ma hadde waa inagiiye ha way dhacdaa dee, mise ma dhacdo? Way dhacdaa, bashar baynu dhayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay likulli awaabin, soo noqosho badan, xafiidin, man khashiya araxmaana bilghayb wa jaa'a biqalbin muniib. Alawba waltawba walxawba walkhawf walrajaa walragba walrahba والتوكل والشكر والحمد والتذلل والخضوع والاستكانة وبقول 100 درجة تري ابن القيم رحمه الله رحمه. مدارج السالكين ومنازل السائرين بين إياك نعبد وإياك نستعين، وكتاب مقعي مكتبدين وإيا الله أخرسته. مدارج السالكين ومنازل السائرين بين إياك نعبد وإياك نستعين. Dadka Ilaahay xaggiisa u dhaqaaqay, gododka marka Ilaahay u sii socdaan ay ku sii nasanayaan oo u dhaxeeya buu yidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. 100 daraja ayuu ka bilaabay oy tahay in lagu xaqiijo nolol maalmeedkeena iyo qalbiga aynu isku rabayno, aynu ubadkeena barno, inaguna aynu maxay tole aynu isbarno. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluubi. Qofka weyneeya tilmaamaha Ilaahay, shacaa'irka Ilaahay qofka weyneeya, shacaa'irka waa masaajida, Waxa weeye salawaadka, waa zakada, waa xajka, halaala waxa shaciira islaamka loo yaqaano oo waa manaabirta, kul halaala wixii shaciira oo qofka weyneeye agtiisa ay ku weynaato, waxay markhaati u tahay qalbigiisu cabsi Ilaahay inay ku jirto. Cagsiga aayadda ku akhri: qofka weynayn waaya shacaa'irta Ilaahay waxay markhaati u tahay qalbigiisa inay cabsi ku jirin. Waxaa la yidhaha usluub almukhaalafa usuulka lagu qur-aanka marka la akhrinahay, almafhuuma walmantuuq ba lagu akhrin. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allaahi, qofka weyneeye shacaa'irta Ilaahay markhaati waxay u tahay qalbigiisa cabsi Ilaahay inay ku jirto. Qofka aan weynayna maxay markhaati u tahay? Wax kaas. Alaa waina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Waar hooy buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, jidhka waxaa ku jira in hilib ah, hadday kuu fiicnaatoy kuu caafimaaddo jidhkoo dhan baa kuu caafimaadi. Intaas hadday kaa bukootona jidhkoo idilbaa kaa bukooni. Waar hooy, wasladaa hilibkaa caafimaadkeeda ka shaqeeya buu nebigu inaley sala allahu calayhi wasalam. Qalbigiina ilaashada buu nebigu inaley sala allahu calayhi wasalam. Waar hooy, qalbigiina ilaashada buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Inama alacmaalu binniyaat. Niyaduna waa halkee maxalligeedu? Waa qalbiga. Wax allaala waxaad samaynaysaa waa niyadaasa ka asala. Haddaad xoolo bixini, haddaad tukani, haddaad soo dhoweyni, haddaad fogeyni, haddaad siini, haddaad diidi, haddaad gurmani, haddaad goyni. Dadka waa film waan isku dhigi karnaa inagu, waa iska alright, laisma ogin qalbiga, laakiin cid aan la siri karaynin ayaa jirta. Wuu soo muslimay, waa acraabi soo muslim, waan ku raacaya bu Nabi Maxamed sal. Waa shahaadii buu qaatay, ciidankii baa lagu daray, waa la baxay jihaad. Nabi Maxamed baa hogaaminaya sala allahu calayhi wasalam. Cadowgii baa la jabiyey, xoogaa yar baa la helay haniima, haniima oo taqaha, haniimaa la helay. Haniimadii buu xabiibku qaybiyey sala allahu calayhi wasalam. Ninkii iminka acraabiga soo muslimay baa intiisii yareed dee loo daray dee. Markaasuu war waxani waa maxay? Markaasaa lagu yidhi nebigaa kuu soo diray sal salam, waa nasiibkii aad ku lahayd duulimaadkii aynu qaadnay, ii geeya buu yidhi. Nebigiibaa intii yareyd buu sidaa, nebigii buu hordhigay sal slam. Waa maxay waxani buu adaale buu yidhi, waa xaqaagi, anuu adduunkuuma soo raacin buu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maa min ajli hada tabactuk, bal adduun doon mahi buu adeer, qurus adduun inaad ii goyso waxay soo dirto adeer ma doonaya buu adeertay. Nabigii baa yaabay sala allahu alay slam, maxaad doonaysaa, maxaad ii soo raacday buu yidhi. Waxaan kuu soo raacay buu yidhi anigu in halkaa laygu dhufto buu yidhi, wuu dhig iga soo daata buu yidhi, oon jannada aad sheegay sidaan gala baan doonayaa buu yidhi adeer, wax allaala wax kaloon kuu soo raacay garan maayo. Nabi Maxamed wax kale kuma celin ninkii sala allahu calayh, kelmad buu ku yidhi: haddaad run sheegaysid Ilaahay baa kuu rumaynay waxaad doonaysid. In tasduq illaaha yasduqka buu kelmaddaa buu nabigu ku yidhi. Ma kaa dhabbaa diintu oo Ilaahay ma kuu og yahay? Ilaahay baa kuu dhabaynay. Soo noqosho Ilaahay ma kaa dhab ma kaa tahay? Ilaahay ma kuu og yahay? Ilaahay baa kuu dhabayni. Doonitaan Ilaahay ma kaa dhab ma kaa tahay? Maha afka dhab ma kaa tahay? Yaa og, wuu kuu dhabayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ubadkaaga inaad sida ilkaha aad ku haysato aad la badbaadid oo gaalnimo iyo macsiyo aad kala carartid dhab ma kuu tahay? Yasduqka Allah subxaanahu wa tacaala. Usduq illah adigu horta marka hore. Waa la kala tegey, ninkii waa iska tegey, duulimaadkii baa lagu socday. Ninkiibaa meeshii farta uu ku fiiqay waran isagoo kaga taagan yahay oo dhiig ka daadanayo go'ay baa nebigii loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu eegay xabiibku sala allahu calayhi wasalam, ahuwa huwa, ahuwa huwa, waa ninkuma ninkiiba, ninkuma ninkiiba? Markaasaa yidhi, haya rasuul Allah, waa kii iminka ku lahaa. Halkii baa lagu aasoo nebigaa ku dhaadhacay godkii iyo ii soo dhiiba buu yidhi nebigu. Nebigaa luxdiga dhigay sala allahu calayhi wasalam oo ninkii aasay. Cumar bin Khadaab ahaa dadkii kor jooga. Cumar waa ilmeeyey maalintaa. Waxaan tamaniyey buu yidhi ninkaa Nabi Maxamed gacmihiisa ku aasa in anigu aan noqdo buu yidhi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaa. Bal intuu nebiga la jooga eega ninkaas sala allahu alay slam, waqti yaroo gaaba buu nebiga la joogay sala allahu. Meeshan markaa lagu kala tegaya waa halkee? Meeshan lagu kala tegaya waa halkan. Halkan maxaa kaaga dhab ma kaa tahay mise dhabkaa ma ah? Sheekh baa xer buu haystay, xer soo garan maysaan, xer buu haystay. Markaasaa ardaydii mid ka mid ah sheekha ku yidhi, sheekhow, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan habeenkii ku riyoodaan jecelahay buu. Welina Nebi Maxamed habeenna kuma riyoonin buu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu sheekhu ku yidhi, ma kaa dhabbaa inaad ku riyooto? Markaasuu yidhi, haa, waan jecelahay nebiga sal slam, laanna saxa can rasuulillaahi inuu yidhi, man ra'aanii fi lmanaami fakaannamaa ra'aanii faina shaytaana laa yatamahalu bi. Sheekhu wuxuu iska aamusay. Habeenkiibu wuxuu u sameeyey xertii kalluun, malaay buu ka dharjiyey, milix badan uu ku daray. Inay biyo cabbaana wuu u diiday xertii, cabina biyo. Kalluun iyo malaay badan maxaa ka dhalanaya? Ha seexda buu yidhi. Habeenkii bay seexday. Aroortii buu tukiyo, kii buu yidhi, xalay maxaa ku riyootay? Markaasuu yidhi, haa, maxaad ku riyootay? Anoo biyo eryanayo yidhi xalay. Leanna muxuu ku seexday? Isagoo u baahan, ha, isagoo maxay u baahan? Haraad baa hayay dee, isagoo xalay oo dhan biyaan eryanaya buu yidhi sheekh. Sheekhii baa intuu qoslay buu yidhi, nacam, haddaad ku seexatid adigoo Nebi Maxamed jecel sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuu ku tusi buu ku yidhi. Hada fiiri, shuf ilham, shuf ilham, ayna qalbuka saadiq macahu am lasta bisaadiq? Ilaashana qalbigeena, inama alacmaalu binniyaat. Halkaa meel walba ha lagaa helo, caafimaadkan iyo jirhkan iyo timahan wuu iska ciroobi doonaan, timahan qaar baa iska daadan doona, dhabankan sidaan ahaan maayo dhalinyaro, soo maa? Dhabarkan sidan ma ahaanayo, dhabarkan sidan ma ahaanaye, waa lasoo ciiri doonaa. Waman nunakisu fi lkhalqi, waman nucamirhu fi lkhalqi, waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yaclam. Kan cumri u dheerayna dhabarkaan soo laabaya, aakhirka intikaasaa dhacaysa, san lama ahaanayo dee, soo ma aha? Nin kastoo dhalinyaro 30 sano ka hor sawirkaaga siduu ahaa dib bal dib u eg, 30 years before saad ahayd, iminka see leeyahay? Dhalinyaradana ku dayda saaba waa kanuu soconayaa, laakiin kan had iyo jeer dhalinyarada ahaanaya waa maxay? Qalbak, alruux. Meesha dhalinyarada laga yahay waa ruuxaaga weeyaan, ruuxaagaa nool had iyo jeer. Odayaal waaweyn waxaad arkaysaa hami iyo meel sare hadday ku jiraan, iyo 20 jir durtaba isdhiibay oo meel u socda aanu garanaynin aa jira. Marka halkan ilaashada buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay, man sa'ala shahaadata bisidqin, qofka ay ka dhabowdo dar Ilaahay inuu u dhinto ou shahaado helo, qofka dhab Ilaahay u weydiistaa, Ilaahay baa gaadhsiiye mansilata shuhadaa, hadduu xataa ku dhinto sariirtiisu Nebigu sala Allah slam. Halkee laga abaalmarinayaa? Waa niyaddii saalixa ahayd ayaa laga abaalmarinaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteen ha dhaafo, Ilaahay qalbigeenna caafimaad ha dhigo, Ilaahay xiqdi iyo xasadka haynaga badbaadiyo, Ilaahay quluubteenna isir nacayb iyo jidh nacayb iyo qabiil nacayb Ilaahay laabteenna ha ka badbaadiyo. Ilaahay qalbigeenna qalbi kalimatu laa ilaaha ila Allah ay gasha Ilaahay haynaga yeela yaa Rab. Ilaahu waxaanu kaa nabadgalnay shirki billaah walbidcaanu kaa nabadgalnay, wasuu'a alakhlaaq baan kaa nabadgalnay. Ilaahu muslimiintu quluubteeda ha u sinaato, Ilaahu muslimiintu quluubteeda ha u sinaato. Ilaahu kala soo dhawaysi baanu kaa nabadgalnay. Ilaahu muslimiin aanu quluubteeda fogeynaanu kaa nabadgalnay. Ilaahu xumaanu kaa nabadgalnay. Ilaahu qalbigayga oo adiga kuu soo jeedana dil yaa rab alcaalamiin. Ilaahu anagoo kaa sii jeedna hana dilin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay na oofso annagoo daacad ku jirna. Ilaahu hana oofsan annagoo macsiyad ku jirna yaa rab alcaalamiin. Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Ilaahu kelmad laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah annagoo leh nagu dil yaa rab alcaalamiin. Ilaahu sakaraatulmowtka noo khafiifi. Ilaahu qabriga noo nuuri yaa rab alcaalamiin. Ilaahu su'aasha qabriga nagu sug yaa rab alcaalamiin. Ilaahu ubadka hanagu hoojin oo guryahayga hanagu hoojinin. Ilaahu ubadkayga baar nooga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahu dadkan aan la joognina soo hanuun. Allaahuma ahdihim fainahum laa yaclamuun. Ilaahu annagana diinteeda noo xafid, oo ubadkayga noo xafid, oo xoolahayga noo xafid, oo caafimaadkayga noo xafid yaa rab alcaalamiin. Ilaahu ummad isjecel baan ku weydiisanay. Ilaahu quluub isku soo jeedaan ku weydiisanay. Ilaahu hana kala jeedina, sukaayo jeedi yaa rab alcaalamiin. Ilaahu hooyooyinkayga iyo hablahayaga iyo dumarkaygana Ilaahu sug yaa rab alcaalamiin. Xilka saaran Ilaahu u fudayd, xilka saaran Ilaahu u fudayd.
Xilka saaran iyagana Ilaahu u fudaydi. Ilaahuna xijaabkii iyo diintii bay xambaarsayin, Ilaahu la qaba yaa rab alcaalamiin. Barbaarinta guryaha ay hayaan Ilaahu la qaba yaa rab alcaalamiin. Ilaahu shayaadiin alinsi waljaan ka ilaali yaa rab alcaalamiin. Allaahuma laa taftina. Ilaahu diinta hanagu fitnaynin oo adduunkan hanagu fitnaynin. Ilaahu khayrka hanoo baahin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu gacanteeta sarraysa ka dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahu gacanteeta hooseysa ha ka dhig yaa rab alcaalamiin. Allaahuma arzuqnaa risqan xalaalan tayiban. Ilaahu bogayga xaaraan ha gelin. Ilaahu bogayga xaaraan ha gelin. Ilaahu xalaal nagu filan nasiib. Ilaahu xalaal nagu filan nasiib. Ilaahu xaaraan badan naga ilaali yaa rab alcaalamiin. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum.